Warshada sharaabka soo saarta SBI Coca-Cola ayaa munaasabad ballaadhan ku daahfurtay biyo cusub oo la magac baxay Dasani. Munaasabadan oo ka qabsantay magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigayay biyahan cusub oo ay soo saartay warshada sharaabka SBI. Waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, cuqaal, waxgarad, haween, ganacsato iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey biyahan cusub ay soo kordhisay shirkadda SBI maamulaha gobolada bariga shirkadda SBI, mudane Maxamed Maxamuud Cabdi, maamulaha gobolada galbeedka shirkadda SBI, mudane Maxamuud Naasir Cali, iyo madaxa shaqaalaha shirkadda SBI, Maxamed Ismaaciil Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daafurka biyaha Dasani ee shirkadda SBI Coca Cola, oo maanta aynu ku sugannahay magaalo madaxdii gobolka Togdheer, xaruntiisii Burco, oo inoo ah meesha aynu ku furanayno maanta biyaha xafladdii daafurka. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan leh ee sharafta badan leh eed nagala soo qayb gasheen xafladdan daafurka, oo noqon doonta oo Burco nasiib u heshay maanta guud ahaan gobol waddanka oo dhan inay Burco noqoto halkii lagaga dhawaaqayey. Aad baan ugu faraxsanahay ka gobol ahaan.
Markaasuu Maxamed sheegay bal biyahan waxay yihiin aan wax ka sheego. Biyaha Dasani haddii aan faahfaahintooda galno, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin wax soo saarka shirkadda caalamiga ah ee Coca Cola, oo ay ka mid noqonayaan 500 oo nooc oo wax soo saarka shirkadda Coca Cola heer caalami ah ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin 106 nooc oo biyaha ay soo saarto shirkadda Coca Cola, waana kuwa ugu fiican ee ugu tayada wanaagsan.
Ku daafurno halkan gobolka Togdheer biyaha Dasani oo ay shirkadda Coca Cola ay soo saarto. Waxaan wax yar idinka sheegayaa SBI. Shirkadda SBI waa shirkadda caalamiya oo soo saarta sharaabada kala duwan ee ay soo saarta Coca Cola.
Waxaa iyaguna biyahan cusub soo dhoweeyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco mudane Jirde, iyo cuqaashii ka soo qayb gashay munaasabadani. Waxaana ku baaqeen in bulshada Burco iibsato biyo.
Taas waanu soo dhawaynaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa. Mashruuca wadaan waanu idinku soo dhawaynaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa kuwii hore iyo kuwan imikaba.
Biyahan haddee beed biyaha noo keenteene ugu hore marka ugu horeysa gobolka Togdheer ama degmada Burco ka daahfurteenna ee ay ka dhigteen tii ugu horreysay, daahfurkii ugu horreysay, waanu idinla qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye waa shirkadaha horena wuxuu u gashaday magaalada degmada, iminkana aynu u joogno inay keeneen biyo runtii tayo leh oo fiican oo ay noo sheegeen oo la baadhay oo aanu eegnoon ka markhaatinahay inay yihiin biyo runtii markaad eegto aad akhrido in la baadhay ee ka muuqato oo tayo leh. Haddaad cabtana runtii waa biyo aad iyo aad u fiican runtii.
Reer Burco isku cusbayn baan filayaa, inaanay isku cusbayn baan filayaa oo aqoona ay isu leedihiin. Shirkadda SBI maanta biyaha reer Burco ay ku naaloodaan 50% iyadaa gelisay magaalada. Ganacsatada waddanka ka shaqaysa nooc kastaba ha lahaatee iyo shirkadda SBI inaanay idiin sinayn baan filaya.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadana soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka magaalada Burco, Masar Xoday, isagoo soo dhoweeyey biyahan cusub ee laga daafuray maanta magaalada.
Qayb qaadatay. Waa ogtihiin haddaa maanta Aadan Salebaan tagtaan iyo Koosaar iyo Cali Xuseen, biyaha halkan magaalada dhexdiisa lagu cabee macaan baa lagu cabaa, iyadaana sabab u ahayd. Waxaan leenahay ha lagu daydo shirkadda Coca Cola. Baan idinka mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa mid heer qaran.
Waa Yaalla Xasan Saleebaan ayaa la BM shabakada caalamiga afka shacabka, Burco.